Kufsigii baa dhacaya, waxaa la odhanayaa xaal baynu bixinaynaa. Dee dhibaatadii qofkii ku dhacday ku dhacday, laakiin ninkan xaalka bixinaya dhibaatadu kumay dhicin. Hadduu furay uu ka tagay, waxba may qabteen, waxba dhibaato kumay ahaateene, isagoo qaba ayaanu haddana waxba ku siinayna carruurtaa yaryar. Dhibaatooyinka jiraanay ka mid tahay. Hooyada qaar buu ka dhaqaaqay, uu furay, carruurtiina haysaa ama shan ama lix ay haysaa, iyadii waxay ku biilisa ma hayso, fan ay iyadu isku maamusho ma hayso. Waa dhibaatooyinka taagan weeyaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka koowaad waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba marwadiisa, Marwe Farduus Maxamed Rooble. Anoo ka salaamaya dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalinta haweenka adduunka, gaar ahaan maalinta haweenka Somaliland. Waxaan leeyahay sanad guuro wacan, sanadka sanadkiisana ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo haweenkayga halkan ku sugan, oon ugu horreysiinayo wasiirka qorsheynta iyo horumarinta qaranka, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, agaasimaha guud ee dastuurka, Doctor Edna Aadan Ismaaciil, oo xaqiiqdii ah baalasha dahabka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku duulo, dhammaan mas-uuliyiinta ka socda hay-adaha internationalka iyo kuwa localkaaba, hablaha dhakhaatiirta, hablaha ciidanka, dhammaan aad baan idiin salaamayaa anoo idin leh sanad guuro wacan insha Allah. Caawa runtii horta waa la daalaya, waana Rabadaan, waqti dheerna waynu fadhinay. Xaqiiqdiina marka aad afurto in yaroo nasasho buu qof waliba u baahan yahay, inagoo cibaadadiina gudanayna. Caawa wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoysku sidii ay u xusi jirtay ee aadka u ballaadhnayd umay xusin, sababtoo ah duruufaha dalkeenna ka taagan ee ah abaaraha iyo dhibaatada haysata dadkeenna oo aynu la qaadanayno inagoo tanna xusayna. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay kasoo jebiyo abaarta. Dhammaantiinna inaad u ducaysaan idinka rajaynayo. Waa dadkeennii dhibaatada taaganna, qof ay ka maqan tahay oo halkaa fadhiyaa ma jirto. Dad waxaynu nahay miyi iyo magaalaba isku duuban. Halkudhegeenna caawa waxa weeyaan: sidee ayaynu u helnaa cadaaladii haweenka? Sida xaqiiqadu tahay, saddexda xeer ee qof waliba ka dhawaajiyay halkaa fadhiya ee mas-uule halkaa soo istaagay, ilaa aynu xeerarkaa helno aynu hanano, wax inoo suurtogelayaa ma jirto. Sida xaqiiqadu tahay, annagoo aan xukuumad ahayn, xisbi mucaarida ayaan haddana mar walba tamaniyi jiray xeerarkaa in la gaadho, sababtoo ah hadda wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoysku tacadiyada soo gaadha, hadday qoysaska tahay, hadday tahay kufsiga hablaha ku dhacaya, iskabadaayo maama aadnina way ka dhawaajisay, kufsiga inamada ku dhacaya, inamada qaar aan maskixiyanba caafimaad qabin, dhibaatooyinka ku dhacaya. Runtii xeerarkani waa xeerar mudnaantooda leh oo aynu u baahannahay inay ciqaabtooda maraan cid kasta oo geysata. Xeerarkani maaha xeerar sahlan markaynu xaqiiqo ka hadalno. Haddii aan soo qaato xeerka qoyska, maalin walba waxaa kuu imanaysa hooyo mid xambaarsan, mid uurka ku sida, midna jiidaysa. Waxa ay ka cabanaysaa waxay tahay hadduu furay uu ka tagay, waxba may qabteen, waxba dhibaato kumay ahaateene, isagoo qaba ayaanu haddana waxba ku siinayna carruurtaa yaryar. Dhibaatooyinka jiraanay ka mid tahay. Hooyada qaar buu ka dhaqaaqay, uu furay, carruurtiina haysaa ama shan ama lix ay haysaa, iyadii waxay ku biilisa ma hayso, fan ay iyadu isku maamusho ma hayso. Waa dhibaatooyinka taagan weeyaan. Kufsigii baa dhacaya, waxaa la odhanayaa xaal baynu bixinaynaa. Dee dhibaatadii qofkii ku dhacday ku dhacday, laakiin ninkan xaalka bixinaya dhibaatadu kumay dhicin. Inantan dhibaatadu ku dhacday waxay u baahan tahay xaqeedii inay hesho. Xeerarkanina xeerar sahlan maaha. Meel kastoo inala gaadho, haddaanu wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska nahay, meel kastoo inala gaadhana inta aanu xukuumadda joogno waanu wadaynaa, waanun ka gangaadhaynaa insha Allah. Haddii aynu u noqono kootada, horta kootadu dhibaatadeeday leedahay waynu arkaynaayo, dee golihii waxa laga sheegaya waad maqlaysaan, laakiin ka hadhi mayno.
Anigu beri dhexdii aanu tagnay Kenya, in badan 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 bay kusoo tacadiyeen oo dhibaato badan kasoo mareen siday kooto u heli lahaayeen, laakiin ismay dhiibinayo maminalayaam way ku guulaysteen. Maantana 100 dumara ka badan ayaa qaar kooto kusoo baxeen, qaar nomination iyo magacaabis kusoo baxeen, qaar deegaama kusoo baxeen. Markaa mar raba inaynu isdhiibno uma baahnin innagu. Waktigay doonta haynala gaadho, isdhiibi mayna, waynu wadaynaa halkaynala gaadhaba. Ta kalen idinku darayaana waxa weeyaan, hablaha Danwadaag runtii waa dallad aada u ballaadhan, waa dallad inan kasta oo doonaysa inay issharaxdo ay la dhiilgarayn karayso. Waa haween iyagu isa soo saaray, baahiyahooda iyagu kor u qaada, laakiin inan weliba kharash baa ka baxaya, kharashka ka baxaya inay hablaheenna dib ugu celiso si ay caruurtoodii kab ugu helaan, iyaguna ay u noqdaan qaar idinla shaqeeya oo idin berber taagnaada. Waynu ognahay oo maskaxaheenna waa la kala xadaa, oo waxa biri baa lagu odhanayaa waa adeerkaa, waa in adeerkaa, waa aabbahaa kii ay xagga hooye ka walaalahaayeen. Laakiin bal imika waqti baa laynoo kordhiyey, waqtigaa aynu ka faa'iidaysano oo hablaheennana dib aynu ugu noqono, iyagana waxtar aynu waxtarno, idinkana intiina musharaxiintaana waxay idinla qabtaan. Waa hablo ballaadhan, waa hablo tiro aada u fara badan weeyaan. Aynu ku guulaysana sidii aynu inagu isugu duubnaan lahayn. Haddii aynu waxna soo saarno, in kootada la sugno, ina aynu sii baritaarno, aynu wadno, maalin baynu 5 iyo 6 iyo 7 ku gaari doonaa baarlamanka. Xeerarkana sidaa aad ka dhawaajiseen, inta la helayo dumar dhibaatadani damqayso golaha fadhiya, waxaan u malaynayaa dheg laynoo dhaadhicin maayo. Hase ahaatee waynu dadaalaynaa, ismana dhiibaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Kolley hadalka waa la soo wada yidhi, oo anigu waa gunaanadun waxaan idinkula hadlayaa. Mar haddii hadalka lagaaga horeeyana xigmadiisii oo dhan waa la qaatay. Waxaaba possible khudbad aad diyaarisay qof kale inuu ka hadlo ama shan qof oo golaha fadhiya ay ka wada hadlaan, laakiin waan idinku mahad celinayaa, waanan idin salaamayaa dhammaantiin.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.